نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Waxaa saaka laga tukaday salaada roobdoonta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Magaalada Burco ayaa waxay ka mid ahayd meelihii laga tukaday salaada roobdoonta. Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer kula tukaday salaada roobdoonta garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dadweynihii salaada isugu soo baxay Ilaahay uga baryay inuu u shubo roob khayr qaba.
Ka barino inuu khayr qaba cirka. Ilaah waxaynu ka barinaa inuu dhulka naga qaado. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu caafimaad iyo shay barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo. Ilaahaynu ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr madar khayr qaba cirka iyo dhulka naga siiyo, cirka naga siiyo ayaanu ka marqabanaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoo soo qaboojo oo ina qaboojo ina dejiyo ayaanu ka baqanaa, ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka sida taasaynu ku ducaysanaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa booqday goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixintu, isagoona sidoo kale kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo lagaga arrinsanayay dardargelinta howlaha wasaaradaha kala duwan ay ka fuliyaan gobolka Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Marka madaxweyne, si wanaagsan bay u socdaan saddexdaa diiwaangeloodba, way isgarab socdaan. Dhowaan waxaa iman doonta, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu isu garab dhignay labadaa dambe, maadaama dadkii Somaliland dariska ahaa la siinayo kaadh, arrimo badanoo khuseeyaana ay jirto dadka nabadgelyadiisa. Waxaanu dadkii ajnabiga ahaana garab wadnaa iyagana inaanu siino wixii la aqoonsado residence visa. Markaa si wanaagsan.
Hawsha halka kasta socota diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa hawsha inay nala qabto, ay si fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo, si dalkeena iyo dadkeena iyo siyaasadiisu ay inoogu hagaagaan. Ilaahay nala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaarnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aad u ballaaran la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahiyaha jira ee aasaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Isuduwayaasha aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah isuduwaha caafimaadka oo runaantii si aad iyo aad u qoto dheer ka warbixiyey oo uga warbixiyey baahiyaha caafimaadka ee jira, maadaama gobolkan gobol ballaaran yahay oo degmooyin fara badan ay hoos yimaadaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.